Dalka dunida ugu cusub ee Koonfurta Suudaan oo ka mid noqday xubnaha urur goboleedka IGAD ayaa maanta si rasmiya looga taagay calankiisa xarunta dhexe ee urur goboleedka IGAD ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Koonfurta Suudaan oo isagu ugu horreyntii urur goboleedka IGAD u soo gudbiyey mahadnaq uu uga siday shacabka iyo xukuumadda Koonfurta Suudaan, taas oo ku aadan kaalintii ay ka qaateen urur goboleedka IGAD madax bannaanida Koonfurta Suudaan. Waxaana wasiirku hadalkiisu kusoo gunaanay isaga oo ballan qaaday in dalkiisu qayb weyn ka qaadan doono horumarka iyo isdhexgalka wadamada gobolka. Maxamed Jaamac, Jabuuti.